Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamay sitiin xaaladeena ka warama? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waanigiyo markale soo laabta, muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Haddaad igu cusub tahay, please waxaan ku leeyahay subscribe nagu dhiirigeli. Haddaad hore ila joogtan, waxaan ku leeyahay like iyo share iyo comment. Aada maasanta sida qurux badan ii daawatay oo videoyga like saartay. Mahad celintiin kama daale, falaa shukur naas laa yashkuru llah Allah. Ma fahantiin? Idinkana idin mahad celi maahin. Idinka la-aantiin heerka ma gaar lahayn. Idinka la-aantiin dhiirigelintiin haddaa heesa lahayn, marba video ma soo duubalna insha Allah. Dhiirigelintiin aada ku mahadsantihiin sida qurux badan marba kamatida qurux badan ay soo qortiin. Thank you lahaa. Videoga wuxuu ku saabsan yahay kaliya waxaa waaye morning routine waaye iyo waxyaalo badan ka hadla rabaa insha Allah. Anigoo hoosheeda qabsanayo inaan waxyaalo badan ka hadla rabaa insha Allah. Saa ujeediin, waxaa subaxnimo hore waaye. Subaxda hore waxaa qabtaan nala soo wadaaga insha Allah. Subaxda waa soo kacaa, adi afaar qof walba nadaafad shaqsiya baa taqaanaa, asaa qabsan karo. Waa soo qabsada, kadib jikada soo galay, canjeera duway, ilmaha Maxamed xanaanaysa geena, kadib suuqa soo maraa. Gabdho badanaa waxay soo weydiiyeen su-aalo dhowr: abaa maciishada Soomaaliya naga soo sheekeeyay, abaa qarashka Soomaaliya naga soo sheekeeyay. Insha Allah waxyaalo badan naga dabagey doona insha Allah. Subaxnimo hore waa ta ujeediya, xataa kabaanka xataa mugdi mugdi waa aanta rooba roodo oo qow waa iska jiro, mugdi mugdi oo ahay. Hilibaa soo gatay, baaraa soo gadanaysaa, adduunya waa kasaa. 12-kii bare ahayd, Maxamed 12-kii 20 oo waxaana nadiga aadaa. Saasay tahayna ciyaawaa suuq iskaga soo adeegtaa. Hal sac gurigeyga waa hawasheeda waa dhamaystaa, waa ka nastaa mafaada daara hurdaa ku dhaqsataa, hadaara waa joogaa meeshaan. Ruwac hilibaa saara waa, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada asxaabe. Hilib sida loo gado waa taqaana. Subaxnimo hilibka fresh waa fahanti, anaa u horeeyo amalinaa. Qeybta adeega imaaday. Adeegan waxaa waaye saas ma laba buuxo suuqa, cidlo cidlo ahaa, dadka subaxda hore adeegta la joogo, ma fahantiin? Marka waxaa waaye meeshaan adeeg gelinayna insha Allah. Adeeg ani meelahana ka adeegta, qof walba sidoo asoo agsaa yaqaan soomaa. Adii waxay kuuran adaa taqaanad gabare, qarashka gacanta ku jira adaa taqaanad, sida u dabari laheyd, sida wax u dhaqaalisa laheyd, mafaad adigaa taqaanid. Aniga bardhadan sidaas quruxda badan, si u qurux badanta waa ujeedaa. Adii wixii xun waa iskaraa, wixii fiicanna waa qaadanaya, ma fahantay? Marka waa kaasaa meeshaana barbarooniya arkay, laakiin baroniga waa ka tagi doonaa, wax fiican ma ka arkin, meel kale kasoo gado doonaa. Adaa taqaan lacagta sidaa u dhaqaalisa lahayd, lacagta aday gacanta kugu jirtaa. Hadaa rabto waa tutuure, hadaa rabto waxaa dhaqaalisanaya, waxaa ka cun, waxna meel ka dhigaa laga wada faata. Waxaaga cun, waxna meel ka dhig, waa gabdho. Meeshaana barbarooniya ku fuubaa, laakiin wax fiican waa ka waaye, waa iska dhaafay. Xoogaa inuu gees ka jeexan yahay waxaa soo noqday, waa ka tagi doonaa, meel kale aadi doonaa insha Allah. Kadib qeybta mooskaa soo maray. Meeshaan waxaa inaa wax duubayo umaleynaya, xijaabka iga qariib, mafahantii? Ma arkeenin. Kadib nyaayaa soo gatay. Nyaayo kastoo aanta qaali iska naqatay, laakiin malaga maarmayo, waa iska soo gatay. And then waa soo baxay. Qeybta waxaa imaaday cambaha iyo qaraha iyo adduunka lagu gado, dadka Xamar jooga lee kasaayo. Waxaa rabaa isbandes 1000 shilin, Soomaaliya la gadaa 1000 shilin, ma fahantay? Xabada 1000 shilin waaye. Ani Xamrina degana, adeegay kastoo waa raqiisan yahay. Isbandes kasta ujeedin, adaa gacantaada ku baxsa baxsanayo, 1000 shilina kasoo baxsa. Hadii qeyle maqashiin iyo qaata. Waa soo adeegtay, kadibna waa soo baxay, gurigeyga imaaday. Guryaha rabaa inaan iskala tutuusiyo insha Allah. Egraal naqda waxaa cunta yarista soo raadisa iga daba oynaysay. Marka waxaa waaye qolkana iska hagaajinayna, qolkeyga fadhiga waaye. Gabdhaha baayooyina soo weydiiyeen, waxay yidhi: "Abaayo, maciishada Soomaaliya kasoo hadal, guryaha iyo raashinka sidaas ay ugu nooshiin camal." Horta Soomaaliya qof walba sidoo iska dhigay ku xirantahay, ma fahantiin? Meel walba saa iskaga dhigtay ku xirantahay. Dad waxaa waaye maciishadooda iska normal waa dadna hayo waaye, dadna waxaa qof walba sitiisa gacanta ku haysta ku noolaa kara insha Allah. Horta Soomaaliya guryaha qaali saaidee, qoryaha maarkin oo too much money, ma fahantiin? Apartmentada hadda aad joogto aad deganahay $300 waaye. Saasay tahay apartmentada ugu fiican aad deganahay, maxaa yeelay qolalkiisa waa waaweyn yahay. Apartmentooyinka Xamar hadda imaadeen waa guryo ha moodid masquul camal laga sameeyo qol, ma fahantiin? Jiifka waaweynka xataa magalaa, ma fahantiin? Marka waxaa waaye guryaha hadda apartment $300 waaye. Guryaha oo filadan waxaa waaye 300, 400 ku helaya, magaaladana 500 umaleynaa, laakiin Madiine iyo Daarsalaan iyo waxaa waaye 250 iyo waxaa waaye adii.
Meelaha fofog oo magaalada ka fogyaa waaye, raqiis waaye, laakiin meelaha magaalada u dhow sida Monopolio, Boondheer, Shibis iyo meelahaasiti 400, 300, 350 lagu dagaa filada, ma fahanteen? Marka waa kaasaa guryaha ijaarka kastoo qaaliya Xamar. Miciishadana oo sida noo nool yahayna sida adiskartida ku xiran tahay. Miciishadana waxawaaye kastoo sida hore ma aha. Dadka hadda Yurub ku maqan wuxuu u moodaan Xamar inay sida hore tahay, ma fahanteen? Sida hore maa, ma fahanteen? Dad waxaa arkay ayagoo ijaar laga rabin, laga rabin iskool, laga rabin koronto, laga rabin biyo, ma fahanteen? Oo laga rabin iskool aadiiqeena keliya iidaanka iyo raashiinka waxaa diiqeena $300, ma fahanteen? Aada ugu jartahay. Dad hadda waxay dhidana $100 deeqeys waxaasaytay ma jirto sida hore maa Soomaaliya. Hadee yihiin family, waxaa ka hadlaa adii hooyo, aabo iyo shan cunug, $300 haddii isku yareystaan mafaata deeqeysa. Haddii isku yareystaan shan cunug, hooyo aabaa ka hadlaa, hase tahay waxaa 300 inay ku yartahay umaleeyaa, ma fahantiin? Xamar ha yareysanina. Gabdhaha Yurub joogo dhahayo Xamar miciishada raqiis waaye, $100 ku filan in lagu noolaado, ma jirto. Guryahana qaali waaye, miciishada sida hore maa qaali naqdeen, ma fahanteen? Keliya waxaana dilaya waxawaa guri ijaar waaye. Haddii guri aan leenahay adagnaa lehen, waxawaaye ijaarka waxawaaye lacag badan noo soo har lahayd, laakiin ijaarka waxaa bil walba qofkaasi waa bil caadi ijaarka, ma fahanteen? Saasay tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga waxawaa meel waxaa deganahay central of magaala deganahay, Xamriina deganahay. Gabdha qaar waxay gurigan baa $300 muuqalmo. Guryaha hadda apartmentada dhisaa soo fiiriyay gabdho, dadka Xamar jawaara hadlaa. War walaahi guryaha cariiriye, nus mitir ee qolka dhigarsa maxaa dhahay, muxuu yariis. War musqusha mataqaanin hadda anaga oo musqusheed ee qolka dhigaras leedahay se u yaryahay lebis. Hadda qolkayga fadhiga soo waasac u yahay waa yaabe, asigoo fadhi ii yaalo ilmihii ku baashaali karaan, meel weyn kasoo bixi kartaa, xataa waxaa dhigi karaa qado, miis qado. Hadda apartmentada gabdhaha degayaan qol fadhi kuu yaala miis qado ma gelin kartaa? Habeenkii xaaladeega waa inaa gelisid fadhigaba cariiri ku gelinaysiin. Jiifka xataa, qolalka jiifka xataa laakiin oo macnaha dibadda oo la furfuraayo waa waaweyn yahay, ma fahanteen? Qol waasaca loogu talagalay. Saasay tahayna qolka waasac oo apartmentada dhisaya ma galaayo, laakiin apartmentada hadda dagana waa guryaha hore oo Xamreyno ku yaala waaye, dadka yaqaana yaqaano, ma fahanteen? Marka waa kaasaa miciishadana. Hadda waxaa ka hadli raba maxuu hayde oo qofka sidoo wax u noolaan karo. Horta Xamar qofka soo iska dhigay ay ku xiran tahay. Haddana waxaa waaye gabar xasuustaa, gabaraa saaxiibanan oo ka imaaday meelaha Yurub, hal maalina isku raacna subax bari Xayaat Market. Waxay adeeganaysa isbuuc keliya, waxay adeeganaysa bariis iyo baasto, caano iyo waxay adeeganaysa qudaarta iyo hilibka, waxaas adeeganaysa keliya isbuuc keliya. Waxaa ku baxday $200. Ani afka maa taagin hee, yaa maxaa qaldanaa dhahay, maxaa anaga waxaa dhaha bil ah $200 dadaa bisho, dadaa $50 bil biisho, ma fahanteen? Qof kastoo iska dhigay ku xiran tahay Xamar. Qof haduu Xamar joogo oo wuu kala yaqaanaa. Dadku waxaa arka bakaari ka soo adeegtaan hamara jumlo isbuuc soo dhigtaan. Dadka waxaa arkay $100 ee $30 isbuuc ku filan oo hilib ku jira, ma fahanteen? Waxay noqonaya bishii $150. Qofka soo iska dhigay ku xiran tahay. Daaratid waxaa 200 beeli kartaa iidaankaaga macal iidaan keliya ka hadlaya, raashinkama ka hadlaya. Raashinkan waxaa qofka soo iska dhigay ku xiran tahay, 200 ku filan haduu qof shan cunug haysto. Hadduu uu saddex cunug ana camal haystan, waxaa $100 ama 150 ku filan, ma fahanteen? Marka saas waa Xamar. Xamar sida gabdhaha u malaya Xamar sida hore inay tahay, sida hore maaha, maciishadeeda qaaliye noqotay, ma fahanteen? Anagaa yaaban. Marka saas waaye. Ayaan hore video waxaa daawanaya baayadeena ka hadlaysa, ayaan gabdoon waa taqaaniin, maciishada Soomaaliya waxay ka hadlaysa iyo Masar, ma fahanteen? Marka waxay tiri Xamaraa tagay, hortii waxaa nafta kaa qaadaya tiri bajaaj raac, waana runteed, ma fahanteen? Ani xaafada hooyadeeyaa ugu yar waa ii dhowdaa, Maanbool iyo Xamreen waa isku dhowdaa, $1 ku aadaa. Kaaliska arag abaa bajaaj raac waxbaa biil gooni oo kaa rabaa inaa meel aadid. Homiya wuu dadka hadda isweydiinaya homiya ma jira miya? Homiya wuu jiraa, laakiin homiya xaafada kuugu geynayo, laamiga kuugu dejinaa, 3000 ku raaci lahayd. Hadda 3000 iyo $1 isku meel waa 3000 shilin Soomaali iyo $1. Xaafada hooyadii markaa homiya raacaas dhaho 3000 shilin Soomaaliya ku raaca, laakiin markaa markiina oo bajaaj raacana $1 ku raacaysa. Laakiin homiya ma raaci karo, maxaa yeela dheh ilmaa wadaa. Laakiin markaa ani ahay.
Waa laga yaabaa in laakiin raaxa iska jecelnaa, hal door leemo iska dhi baa xaafada hooyo dhaca ku siisana isdhehnaa, ma fahanteen? Marka saas waaye. Waxaa kaloo idinka iloobay qaaraan. Heblaaya dhashay, $10, $20 kaa baxayso. Qaraabada qof kamida dhintay, keen $50, keen 30, keen lacag lagu daraa, keena lagu leeyahay. Muxuu hayday aroos qaaraan oo kaa baxaa. Idinka qofka oo meelaha qurbaha joogo aroos ma arko oo mul ma arko, heblaaya dhimatay waxaas marmar ina aragtiin soo wacmayne, laakiin Xamar bishii hal mar inay waxaas aragto waa laga yaabaa, ama bishii waxaa arkay intaasoo qof iskugu imaado qaaraan ma fahantiin? Marka qaaraanka iyo bajaaj raaxa waa biil gooni ay kaa rabaan, ma fahantiin? Xamar sida hore ha umaleynin, gabdhaha umaleyn Xamar sida hore inay tahay. Sidaasaan ku ogahay gabdhaha oo hadda oo Xamar joogo. Haddii aa wax kale ogtihiin, qeybta comments kusoo qora. Saas waaye. Gabdhaha qurbaha joogo ee lasoo hadlaya oo dhahaya Xamar kasoo hadla. Meeshaana video duubayna daahi dabeesha soo badisaa ku dhahay, kaamirada iga qarisa, ma fahantay? Igu qaata wax inaad duuba umaleynay. Animaa kaamirada ujeediyay, hoosheeda wataa, waa meesha iska surtay. Waxawaaye daahana ka celino, macnaha kaamirada telefoonka daboolaa ka wadaa. Marka saas waa gabdho, waxawaaye Xamar sidaas waaye maciishadeeda. Marka saxaabi, gabagabadii videoga soo gaarnay. Haddaa videoga intaa kala soo gaarto, waxaan ku leeyahay videoga like noo saar, nana share garee. Fi amaan lah, bye.